Maxamed Fatika oo caan ku ahaa Zubayr Almuhaajir waayihiisa Al-Shabaab, waxa uu u xirnaa argagixisada intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2016-kii. Ifarkostiyaankan Soomaaliya soo galay xilligii maxkamadaha waxa uu ahaa farsamayaqaankii daabacay muuqaalkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ku baahayso internetka, iyadoo isticmaalaysa magaca Alkataa'ib. Joogitaankiisa Al-Shabaab waxa uu ka gaaray hogaaminta guddi farsamo oo xalliya khilaaf Al-Shabaab ka dhex jiray, gaar ahaan dhinacyo kala taabacsanaa gudanihii dhintay iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Laakiin guddigaasi waxa uu u xuubsiibtay guddi maxkamadeed oo aan la fulin soo jeedintiisii iyo awaamirtiisa intaba. Zubayr Almuhaajir waxaa la xiray galab maqrib ah oo nolosha loo aqoonsaday Afghaan iyo Macalin Burhaan gudaha Baraawe, waxaana xilligaasi loo sheegay inuu xukuman yahay. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Twitterka ku shaaciyey khilaaf Al-Shabaab ka dhex jiray, gaar ahaan fariin uu u diray Alqaacida Afgaan oo ciwaankeedu ahayd "Ana Nadiirul Curyaan". Zubayr Almuhaajir oo dabayaaqadii Oktoobar 2019-kii isu soo dhiibay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaan weydiiyey su'aale ay ka mid tahay: maxaa kuugu yaab badnaa intii aad joogtay Soomaaliya? Laakiin waxa uu ii sheegay waxa maanta aan idinla wadaagayo.
Soomaaliya markaa timid laga soo bilaabo 2006-dii ilaa maanta xilligan aad joogto, marka laga taga hadda inta yar aad dowladda martida u tahay, intii kale ee waqtigii Shabaabka la joogay, qof haddii uu ku weydiiyo maxaa cajiib kula ahaa oo Soomaaliya kusoo aragtay, maxaa ku jawaabi lahayd?
Soomaali ama Shabaab aan ka arkay?
Shabaab, yes.
Shabaab soo maha. Haye, waxyaabaha cajiibka oo aan ka hadlay dhinaca sharciga iyo qaraxyadii iyo dadka la iska dilaya iyo takfiirintooda iyo waxaas, laakiin waxyaaba kale oo aan indhahayga ku arkay, gaar ahaan xabsiga markaan ku jiray, waa tacdiibka.
Tacdiib?
Ha.
Haye, nooga sheeg.
Xabsiga waxaa hal qolaan marmaraan iskula xirnaa dhowr niman ah oo dhalinyaro ah oo ay ku tuhmeen waxyaaba oo basaasnimo iyo waxaas. Gaar ahaan waxaa ka mid ahaa nin oo dhalinyaro ah oo Cabdullaahi Geeli la dhihi jiray. Markaa xabsiga markaan ka soo baxay waa maqlay inay toogteen. Waxay ku eedeeyeen howlgalka oo Faransiiska ay ku qaadeen Buulo Mareer ay ku eedeeyeen. Bas anigoo qolkaygii ku jiro waa laga geliyey yani wiilkan ma is ogeen mar hore. Bas waa sheekaysan jirnay iyo waxaas. Waan arkay maalin walba, habeen walba meel duur ah ay la tegi jireen, ay tacdiibin jireen, isagoo tacbaan ah aa la celin jiray, ma fahantay? Bas waa la hadli jiray, waa la socday yani xaaladiis, yani wixii loo yani lagu tuhmay iyo sidii ay tahay xaqiiqada sidii ay tahay waa sheekaysanay. Yani waxyaabo badan uu ii sheegay. Maanaa marka waxaan ogaaday nimanka in wax been ah inay ku rideen bes ay rabaan, ma fahantay? Marka tacdiibka way sii wadeen, way sii wadeen. Markaste waan ku dhiirigelin jiray inuu adkaysto, inuusan qiranin wax dambiya hadduusan gelin, ma fahantay? Hadduu isaga hadduu sameeyo ha qirto, asay u tahay, laakiin hadduusan sameynin inuusan qiranin wax dambi uusan gelin, ma fahantay? Bas wuu adkaystay, wuu adkaystay, laakiin ugu dambeyntii wuu adkaysan waaye. Waa laga saaray meeshaas oo qolkeygii. Waxaan u malaynaa way ogaadeen inaa sheegaysanayna iyo waxaas, way ogaadeen, way ka saareen yani qolka, meel kale ay geeyeen. Bas markaa xabsi aan ka soo baxay waa maqlay inay dileen, inay ku tuhmeen yani arrintaas. Arrintaasna aniga waxa wixii aan ka ogahay oo wiilka aan ka maqlay inuu bari ka yahay, ay fahantay? Isaga keliya maaha, dad badan oo ilaa saddex ama afar qof saas amal aan ku arkay xabsiga ee jaasuusnimo iyo falal oo dambiyeed ay ku tuhmeen, ay tacdiibiyeen iyagoo tacbaan ah oo dhiig oo meel kasta leh ay ku celin jireen oo qolka. Marka nin kale oo aan xasuusanahay, Xasan Lesia la dhihi jiray, wuxuu mas-uul ka ahaa hay'ad oo Gedo ka shaqeynaya. Xasan Lezi aa la dhihi jiray, ha.
Marka ninkan ay ku tuhmeen in Kenya inuu jaasuusayo iyo waxaas oo dhan iyo waxaas, asagana waa la tacdiibiyey iyo niman kale. Kaasaan arkay macnaha waxay ii sheegeen yani qaabka ay marayaan, qaabka ay xarakada ay wax ku xukumayaan, gaar ahaan waxyaabaha ku saabsan maxaabiistan noocana. Way tacdiibinayaan, tacdiib, tacdiib, tacdiib. Kadib markay adkeysan waayeen waa inay qiritaan. Marka ma fahantay, khiyaar kale ma lahan. Marka way qiranayaan. Markay qirtaan way ka joojinayaan tacdiibka, way daaweynayaan, cunto fiican ay siinayaan, waxay diyaarinayaan inuu ogaa inuu caafimaado, inuu wax yar oo caafimaad inuu ceshado. Kadib filim ay ka duubayaan, ma fahantay, film isagoo qiran ah ay ka duubayaan. Marka markuu cunto fiican la siiyo oo la daaweeyo, ma fahantay, kadib camera loo keena. Kadib uu cameraga hortiis wuxuu sheegaya ay falta anaa falkaas anaa sameeyey, u qirana wixii ay rabaan, isagoo oo ku qasban, aan khiyaar lahayn, aan maxkamad la geynin. Nimanka tacdiibinaya ayaga aa duubayaan, aa ka duubayaan, ma fahantay. Kaas kadib filimkaas iyo videogaas waxaa la geynaa qaadiga guud iyo amiirka xarakada aa la geynaa videogaas. Way fiirinayaan videogaas, kadib xukumkooda ay ku saleynayaan videogaas, waa qirasho, ay fahantay. Laakiin maxkamad lama saarin, wax qaadiga wax uu ka weydiiyey lama arko, ay fahantay. Marka videogaas kadib markay fiiriyeen bas ay waa lagu xukumay dil toogashaa lagu xukumay, jaasuus waaye iyo murtad waaye, waxaasay dhahayaan. Kadib fagaara ay keenayaan, qaadiga oo wax meel oo wax ka akrinaya meeshaas wax lama soconin aslan, ma fahantay. Wax waa loo meeriyey waaye, intaas sheeg, intaas sheeg, intaas sheeg, waa intaas. Fa xaqiiqada xukumkaas kaas waa waxa macnaha oo cajiib ah aan arkay, leanna banaanka ay sheegayaan yani cadaalad aan wadanaa, shareecada aan wadanaa, waxaas oo dhan way khilaafsan tahay shareecada, ma fahantay. Shareeca kuma jirto inaa qof inaa ku xukumtay adoo maxkamad saarin aslan, ma fahantay. Marka kaata igu ila weynaatay, ma fahantay.
Marka macnaha tacdiibka waxa lagu sameynayo makuu sheegeen?
Ha, marmar ay sheegayaan yani ul ay ku dilayaan, marmar cijiya hataa way siibayaan. Waa tacdiib oo daran ah, tacdiib aad u daran waaye.
Maxamed Fatika ayaa xaafadaha London ay Soomaalida ka degan tahay ka soo sagootiyey Cabduqaadir Muumin oo hadda horjooga wakiil uga ah Daacish Soomaaliya iyo Takar, waxaana markii Soomaaliya uu yimid la wareegay Bashiir Qoorgaab iyo Xasan Turki oo labadaba dhintay. Saciid Cabdulla Dilib oo isaga ka mid ahaa Al-Shabaab intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2018-kii, kana mid a dadka ka haray fikradaha xagjirka ah, ayaa ila wadaagaya xog la xiriirta xabsiyada qarsoon ee Al-Shabaab dadku ku cadaabaan.
Wiqaa'iga mataqaana waa amni daakhili, wuxuu ku maqan yahay xarakada dhexdeeda. Xarakada dhexdeeda maanta waxaa laga raadiyaa dad mataqaana oo waxay ku leeyihiin jawaasiisaan raadinaynayo, qofkay rabaan inay qabtaan. Xaqiiqatan dhallinyaradaasaa ujeedado, maxaan ku irahdaa, iyagoo maaragtay kalarka lahay lasoo la keenaya barxaddaas mataqaana la dilay intooda badan wax maaragtay ii sheeg shaqo ku leh kiisaskaasi u dilayaan ma aha.
Dilib waxuu ka mid ahaa faracyada warbaahinta iyo amniyaadka oo uu ka gaaray darajada bare ama macallin. Waa sidee dumarka Al-Shabaab ugu jira xabsiyada? Bal ha inoo sharaxo Saciid Cabdulla Dilib.
Matalan xabsiyada gabadhii soo xiraan ayay u xiraan maaragtay sheeg jaasuusnimo. Gabdhihii waxaa mataqaana xabsiga waxaa mushrif ka ah rag. Raggiyaa maxaan ku yidhahdaa ay sheeg gabadhii tacdiibinaya, raggiyaa isjawaabaya. Marka islaamnimay sheeganayaan, sharciga islaamka meesha kaga jirto inuu nin rag maaragtay gabar istijwaabo oo xabsigana isaga mas-uul oo ka noqdo. Dowladda gabdhihi way soo qabataa lagu eedeeyo shabaabnimo, laakiin nin rag lama tacaamulo. Xabsigay ku jirto gabadha waardiyeyso, agteeda nin rag ma istaagi karo. Baari waxaa u noqotay gabar.
Kiiskeedana waa la fududeeyaa. Aniga intaa maaragtay shay meesha ku jira gacan dowladda ku jira, kiisas badan oo gabdhahan arkay waa la fududeyn jiray inta badan. Nin ragna lama tacaamuli jiro, galaa la tacaamuli jira intay meesha ku jireen.
Masabidashada qofka nolosha loo dhaafiya Al-Shabaab dhexdooda waa astaan kale oo aysan ka zuulin, sida Ina Geele oo loo dilay dilkii Godane.
Waxaa aada ula yaabay ninka leeyihiin Godane uu nambarkiisa raadiyey oo maxaa wiilasha la socday Godane yarka mataqaana ay u dileen. Waxay leeyihiin way gowraceen xataa. Waxay leeyihiin Godane wiilasha la socday nambaradoodu ninkaan raadiyo helay. Wiilasha Godane la socday ninkaan ma yaqaanaba, aqoon buu uma laha, muxuu nambarkooda raadiyaa ma yaqaan. Waxaa kaloo la yaabay nin la yidhaahdo Maxamed Geele Cabdulle. Maxamed Geele Cabdulle nin iska qabliyo ahaa, maaragtay sheeg oo xamiyadii mataqaana qabiilka ay ku weyn tahay, laakiin waxaase waxay leeyihiin maaragtay $4,000 waxaa siiyey mataqaanaa ii sheeg Carabey. $4,000 maaragtay ii sheeg aniga waa aqaana meeshuu ka keenay, aadan ninkaas u aqaana, ciddiisa aqaana. $4,000 dhuluu ku lahaa maaragtay ii sheeg weli ciddiisa kala dhex walaalihiisa kala dhexeeyey oo wuxuu gatay ku yaal suuqa xoolaha, saasuu mataqaana dhulku ugu gatay. Carabeygana wuxuu baa nin ayaga la shaqeeyo. Carabeyga mataqaana ay leeyihiin malyan mataqaana ninkaa u ballan qaaday, lacagtooda inuu hayn jiray, lacagta Shabaab mataqaana amniga oo hayn jiray dhowr boqol oo kun ah. Hadda Xamar uu joogaa. Kolley wuxuu la shaqeey maqan, laakiin Xamaraan ku ogahay lacagooda hayn jiray. Tan labaad, Carabiga bixitaanka wuxuu dalban jiray 2011, 12 mar hore mataqaana amiirka weydiisan jiray mar walba inuu fasaxo, waa loo diidanaa. Ta kale, ta saddexaad, markuu baxay Carabey wuxuu hayo wuu wareejiyey, gawaariyuu hayay, wuxuu hayay hub, wuxuu hayay lacag, intaba wuu wareejiyey. Waxaa taas ka sii daran, wuxuu soo maray markuu baxay maarata Shabaabkii dhex maray. Ninkan hadduu nin jaasuus yahay oo maaragtay sheegay airportkiiba ka bixi karaa, maaragtay qolyaan la shaqeey, maxaa ku kalif mataa inuu Shabaabkii soo dhex mara haddana weliba khatarta maaragtay eleeda ogyahay? Marka saasoo kale rag noocaas oo kale waxaa laysaga dhijaatay maraha. Kolley rag mataqaanaa meesha ragaa dhex fadhiyo shaqaysanayo, kadibna nimankaana waxaa laga dhigtaa kabshil fidaa, scapegoat.